Waxaan halkaan kasoo jeedinaynaa war-saxaafadeed ku aadan dhacdadii ka dhacday deegaanka Laascaanood, annagoo ah ururadii bulshada rayidka ee dalada SONSA. Muqdisho, 4 Oktoobar 2021. Dalada bulshada rayidka ee SONSA waxay aada uga xun tahay una cambaareyneysaa falkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee loo geystay dad rayid ah oo deegaankaas u tegay iyagoo nabadgelyo doon ah, muddana ku noolaa. Waa wax aada loogu xumaado in dad rayid ah lagu beegsado heyb iyadoo aan loo eegin sharciga, islamarkaana aanan loo aaba yeelin caruur, waayeel iyo haween. Waana mid ceeb ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, taariikh madowna ku reebi doonto shacabka Soomaaliyeed. Dalada bulshada rayidka waxa ay ku tilmaamaysaa falkii ka dhacay deegaanka Laascaanood inuusan lahayn wax qiil ah oo sababi kara in dad rayid ah oo isugu jira caruur, waayeel iyo dumar si lama filaan ah guryihii ay deganaayeen iyo hantidoodii looga soo masaafuriyo, waana mid kasoo horjeeda dhaqanka Islaamka iyo xeerarka caalamiga ah. Dalada bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in falkii ka dhacay Laascaanood uu ahaa mid xadgudub ku ah xuquuqda bini'aadamka, waxayna soo jeedinaysaa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo falkaas, ciddii ka dambeysana sharciga lasoo hor istaago. Dalada bulshada rayidka ee SONSA waxa ay soo jeedinaysaa in aan falcelin qalad ah looga jawaabin falkaas, waxayna ugu baaqaysaa dowladda federaalka in gurmad heer qaran ah oo deg deg ah loo fidiyo dadkaas dhibaatada kasoo gaartay deegaanka Laascaanood. Dalada bulshada rayidka waxay kaloo ugu baaqaysaa cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii falka noocaas oo kale ah loogu hortegi lahaa, dalkana dib ugu soo laaban lahayn. Wabilaahi towfiiq. Aada u mahadsantihiin.